Midka addoonka u ah qadiifada, yani qadiifadu waxa weeye, alqadiifa waxa weye waa kadiifadaha iyo saliyaasha iyo waxyaalaha quruxda badan wey. Walkhamiisana waxa weye waa goyaasha iyo bustiyaasha iyo waxyaalaha quruxda badan. Midka addoonka u ah, nabigu wuxuu ha halaagsan. Waxa weye waxayna u badan yihiin kuwa addoonka u ah dumarkii u badan yihiin. Haweenaydii waxay noqonaysaa inay addoon u noqoto waxyaalaha dhaldhalaalaya, oo haddaan gurigii waxyaalaha dhaldhalaalaya la keenin inay kaba tagto ama ka carootoba ama ka xanaaqdo oo ka dudo. Haddaan yacni waxa weye salliyadaas iyo wixii kale dhan waa soo gelaya adduunyo dhan, hadday kuraas tahay iyo hadday waxa weeye sariira waxa weye waaweyn oo qurqurux badan tahay iyo hadday fadhiyo waaweyn tahay iyo hadday waxa weeye daahyo qurux badan qaalee tahay iyo hadday waxa weeye bustiyaal qurux badan tahay iyo hadday goyaal qurux badan, wuxuu dhan baa soo gelaya. Haweenaydu goormay addoon noqotaa? Nabigaa sheegay, wuxuu in uctiya radiya wain lam yucta sakhad wain lam yucta lam yarda. Haddii la siiyo oo gurigii loo dhigo wixii dhaldhalaalayay ee quruxda badnaa, raalli bay noqonaysa. Haddii aan loo dhiginna, caro bay cirkaana maraysa. Haweeneyda noocaasa waxa weeye waa haweeneydii nebigu habaaray ee addoonka u ah alqatiifa waalkhamiisa wey bay addoonta. Marka walaalayaal, xadiisku wuxuuna tusinayaa adduunyadu inaanay qiimo ahaan lahayn ee aan ahayn wax la isku mashquuliyo inaysan ahayn. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.